Fadlan waxaa idinka codsanaa comment qaldan inaa iisoo qornina. Anaa murugoonooyo, inaa iigu sii dartiin marabi. Anoo rabin inuu i furo oo i furay, laba talaaqo igu furay. Maalin kasta waay la ii furaa. Ani waa markii labaad oo la ii furaay.
War social media maxkamad miyaa ku taallo dadka loogu kala garnaqo?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabteyda. See leeyahay? Wax oo maaragtay inaa idiin sheegaa rabaa in la wadaago, laakiin fadlan waxaa idinka codsanaa comment qaldan inaa iisoo qornina. Anaa murugoonooyo, inaa iigu sii dartiin marabi. Waxaa dhacay 2 habeen ka hor waxaa ku dhahay ninkayga arrinta, aniga ninkayga waaye. Waxaa ku dhahay waa baxayaa, waa dhoofayaa, waxaa u socdaa Ingiriiska. Soo ogtiin ani Holland aad deganahay. Qofkii og uu ogyahay, qof kalena hadda ha ogaado. Wuxuu igu dhahay hadeertaana imaaday, see u bixi kartaa? Ma bixaysid. Waxaa ku dhahay waa baxayaa, faamilkaygaa u socdaa, mana iga celin kartid. Markaa ka imaadana waa baxayaa, Turkiya u socdaa. Adi waa isdagaalnay.
War social media maxkamad miyaa ku taallo dadka loogu kala garnaqo?
Wuxuu dhahay haddaa baxdid, anina already markaas tigidka waan goostay, haddaa baxdid waa iga furan tahay. Anoo rabin inuu i furo oo i furay, laba talaaqo igu furay. Asxaabta, ani ma rabin inaa ila wadaaga, laakiin maalin kasta waa la iisoo furaa. Ani maalin kasta waa la ii furaa. Ani waa markii labaad oo la ii furaay. Ninka horeetan wuu i xumey, wuu i furay, kana waa kana hadartaan. Aniga maxaa waay nolosheeda?
Social media baa soo gashay, waxaa tiri ninkii hore saan i yeelay, saanu i yeelay, ninkayga saanu ahaa. Waxay ka cabanaysaa ninkeedii iyo wixii dhex maray. Wixii dhex maroo dhan oo dhibaato ah ayay waxay ka sheegtay social media. Way qobtay, waxay way sii daysay. Bababababab. Waan ku daawaday, hebelaa ku daawaday, heblo kalaa ku daawatay, dhammaantood way ku daawadeen, waa lagu fiiriyey, waana lagaa tegey. Maxaa kuu ziyaada marka?
Ani qof xun ma aha. Ani qofkii yaqaano qof xun ma aha. Ani qof xun mi. Haddana ani anoo jeclaan in lii furo, maalin kasta reason yar oo waxba ahayn wanyaaq wanyaaqa liigu furaaya. Taas xaq Ilaahay miya?
War walaalayaal, social mediahan ma aha meel maxkamad ummadda loo gala garnaqo, meel ceebahaada lagu sheegana ma aha. Su'aal: waxi ayaad u sheegatay meeshaan yaa wax loo sheegtaa? Horta dhibaato markay ku dhacday yaa loo cararaa? Dhibaatada hadday dhacdo, war meeshii loo cararay waa Ilaahay. Fafiruu ila Allah. Haddii aad cabanaysid, Ilaahay tabaaraka wa tacaala u cabo. Haddii aad cid u cabanaysid, cid waxaad wax ka qaban karto hawshaadii iyo dhibaatadaadii iyo dhibka ku hayey iyo culayska ku hayey iyo meesha wax ka tamanaysay, cid wax ka qaban karta u sheego.
Moogi meeshaa ku nasan doono. Ani nolosheyda waa iska xumaatay. Wax kasta oo dhacan waa adduunyo, waa iska dhacaan, laakiin ma fileen runti.
Walaalle, wallaahi waa ka xumahay oo bilaahi raallina kama ahi kuwa xumaanta iyo gefka gabdhaha muslimaadka u geysanayo ama kuwa dulminayo gabdhaha muslimaadka ah, laakiin waxaan diidanahay oo i taabanayso oon ka damqanaya oon ka murugsanahay oo aan ka naxsanahay dhibaatadaadii oo dhibaato ah ku darsanaysid, culayskii ku hayey ood culays kala dush saaratay oo muxuu yahay? Ani kuma aqoonin shalay, hebelna kuma aqoonin, dhibaatadaadii baad noo sheegatay, waxbana kuu qaban karno. Yaa marka dhibaatada yaa u sheeganaysaa? Aman yujiibu almudara idaa dacaah? Yaa ajiiba hadday dhibaato dhacdo? Man huwa kaashifu dur? Marka hadday dhibaato dhacdo, cidda loo caro waa Allah tabaaraka wa tacaala. Ma aha social media iyo Facebook, ma aha YouTube-ka, ma aha. Walaalahayga qiimaha badan ee qaaliga ah ee social media sida foosha u isticmaalna, tala wanaagsan bay iga ahayde, wax toosi bay iga ahayde, wax halle igama ahayn. Wallaahi wax inaan toosiyo canaantan waxay keenay walaalnimo iyo khayr iyo rajo aan idinka qabo. Ilahay waxaan ka baryay tabaaraka wa tacaala hadalkayga inuusan noqon dacar, uusan dhibin, ee ay noqdo mid dawo u ah ay qaataan oo ay wax iskaga bedelaan, oo hadalkayga uu noqdo mid ummadda wax u taro, uusan noqon mid wax sii hadlayo. Ilahay baan ka magangelaya tabaaraka wa tacaala. Sali allahuma wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.
مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء.